Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta casharka kan waxaan idinkugu soo gudbinayaa istaagga iyo meel yara aanu baxay, iyadoo qadiyadda tan igu soo dhacday ayaan halkan idinkaga soo duubaya. Maahan qolkayga yaraa ee barnaamijta fadhiga idinkugu soo duubi jiray halkan. Kani waxa weeye fariimata kala duwan oo naxdin leh oo i soo gaarayay, jawaab ka imaatay iyo baraarujin, maadaama halkaan u joogno inaynu isku baraarujinno waxyaalo badan oo nolosheena aakhira iyo mideenna adduunya wax badan ka taraya. Fariimahan aada iyo aad ayay iga naxiyeen, waxayna muuqaalkan iyo fariinta tan ee deg dega gaar u tahay dumarka, gaar ahaan kuwa la qabo ee xiriirada kala duwan leh. Hadalkaygaa si fiican u fiirsado. Haweeney la qabo ayaa waxaad arkaysaa ama maqlaysaa inay xiriir kalena leedahay. Yaa subxaana Allah. Markaad weydiisoo tidhaahdid, dee fariimaha soo gaariya weye, waan weydiiyo waanay, maxaa kugu khasbay adoo nin loo reer loo caruur leh oo rubamaa laga yaabaa da-daadu weyn tahay inaad khiyaamo intaad ku kacdid nin kale la saaxiibtid, laga yaabo hotel inaad ugu tagtid, sida fariimaha qaar igu soo gaaraya qaarkood hadda ka qoomameynaya iyo waxyaalaha noocaas. Maxaa kugu xambaaraya? Wallaahi sheekhow, ma jeclayn ninka, jacaylkuma guursan, ama caruur baan u dhalay, kama tegi karo, waayo caruurtaan hadduu igu furo hadha waxay quudaya ma arkayo, mana jecli. Ama mid inay tiraahdaa laga yaabaa, lacag baa noola jeegaa, laakiin xiriirkaygu meel kale ku xiray. Hase ahaatee, si kastoo ninku u xun yahay iyo ficil kastoo ninku kugula kaco, khalad kasta uu leeyahay, cududaar u samayn mayso ficilka khaldan ee khiyaamada aad samaynaysid. Anigu haweenka inta badan waxaan dhahaa waa kuwa dulman, waana xaqiiqada jirtaba, waana dulman yihiinba. Laakiin ficilada qaar ee xunxun ee ay sameynayaan qaarkood ka turjumi mayso haweennimadii rasmiga ahayd iyo aqoontii iyo caqliga Ilaahay siiyey haweenka. Haweeney waxay weydiinaysaa xal iyo siday uga bixi lahayd khatarta ay ku jirto oo ay banaanka yani bartamaha u fadhido, oo ninkii kale ay u tegtegi jirtay kee islahayd kaana aada la joogto kuu dhaamaa, fiidyaal uu ka hayo, sawiro uu ka hayo, khiyaano inay tahayna arrintii ogaato oo dib iska qabatay, waxay hore inay saxda doonayso, haddana ciladaasi haysato ayaan arkay. Marka maxaad u samaysay? Ninkaadu ma dhaqaale daraa hayso, maku biilan waaye? Maya, maya, adduunka asagaba lacag badan ba waxaas liskuma imaaday tiri, biilka maasha Allah, wax walba rabitaan. Maxaad u khiyaantay? Ma jeclay. Ifiirsa gabar yahay, karaamadaada ha ku ciyaaran, hana isdullayn. Wallaahi baan ku dhaartay, haween kuwa aniga ila soo xidhiiray, kuwa aniga talooyinka weydiinaya iska dhaaf, kuwa bulshada aan ka maqlayo raggu ku sheekaystaan, xitaa ninka samaynaya haweeney la qabo waxaa la samaynaya xiriirka noocaas ee khiyaanada ee qarsoon ayaa kaga sheekeynaya golayaasha la fariisto. Taa iyadoo la qabo ayaa la qaraabtaa ninkii dibaddu jira, meel kale jooga ama wuu joogaa, laakiin meel laba aadaya kasoo noqonaya, lacagta inooga soo daldashaa buu leeyahy, wuu ka sheekeynaya. Haweenow, karaamadiina ha ku ciyaarinina. Haddaad ninka aada isqabtaan isnacdeen, maxkamad baa jirta, iska fur. Shalaba waa isguursay, iska fur midkaa rabtid, markaa cayrso. Laakiin amaa adoo lagu qabo, ninkaa iga khaldan iyo ninkaa ama tusaale oo kale khiyaamay ama ninkaa xumaan igu sameeyey, anna xumaantaan samaynaya, cududaar u samayn maysa taas. Khiyaanadu waa khiyaano, xumaantu waa xumaan. Bal haweenkaa la qabe ee waxaa samaynaya, kuwa zinada samaystay ee guryaha u samaystay ee jirkooda ka ganacsada ayagaa ka daran. Sababta ugu daran yihin baa kuu sheegaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sababta waxa weye, midaasi jirkeeda ka ganacsata waa mid lagu yaqaan shaqadaas, meel lagu soo hagaagay leedahay. Laakiin tan waxaa lagu yaqaanay marwo la qabo, caruur dhashay, 10 caruur u joogaan, shan u joogaan, haddana qaraaminayso, xumaan samaynayso, dabamaryo samaynaysa. Waxay ka khatarsan tahay middaa jirkeeda ka ganacsanaysa. Fariintan waxaan rabaa inay ogaadaan dumarkeena caqliga leh, kuweenna waxbara, kuweenna wax tarbiyeeya, inay fahmaan baa la rabaa. Ciladaani cilad jirta wey. Anigu marka hore waaba yaraysanayaba, laakiin markaan arkay fariimahan halista ee iga soo gaaraya, wallahi aad baan u naxay, wax laga yaxyaxa wey. Markasta anigu ragga ayaan usha saaraa oo aan dhahaa khaaciniin baa tihiin, ceesho milac ololkiis. Inta badanna dee barnaamijteeda qaar ka badan kama helaan, laakiin dumar ayaan u hiilaya xaqiiqatan, waana sida aan jeclahay, waana waxaan ku haysto, waa waxaan Ilaahay ugu dhowaanaya. Laakiin markay khaladkan timaado, karbaashka xataa ninka idin karbaashayo danba idinta. Sababto waxa weye dantiina idin sheegaya. Ninkaadu ma ku khiyaamay? Haa. Naag ma qarsaday? Haa. Xumaan kaloo qalbi jabisa ma kula kacay? Haa. Wadda cad kala mara haddaada saa ku raalli noqonay. Laakiin inaad daba mariyeysato, adna wuxuu Ilaahay kuu fasixin aad samaysid, ficilkan daraaddiis uu ninkaadu sameeyey, Ku yacni cududaar samayn mayso. Dumarkeennu wacyiga waa inay kartaan oo la socdaan, xumaantana ay ka dhiiradaan. Wallaahi hadday raggu boqolaal iyo boqolaal jeer sharaf dhacaan oo sharaf dhacaan, waxa ay gala daran aan ka naxaa markay haweeney sharaf dhacdo. Sharaf dhacaada waxaad arkaysaa haweeney dhahaysa saaxiibkaygii hore ama ninaan shukaansan jirnay aan guriga ku marti qaadaya, ninkayguna ma oga, waa la qabaa, caruur bay dhashay. Hadda ka hor ninay khiyaali iyo qaraami beenbeena iyo guryo khiyaali isla dhisi jireen ayaa imaaday magaalada, marti qaadaya, imow guriga u sharaxaysa. Yaa kuu baneeyey? Qofkaan isma taqaanaan, waaba shukaansan jirteen, kama dhigna hadda inaad shukaansataan ama hadda istaqaanaan, waaba is aqoon jirteen, xiriirkiina waa dhammaaday, kala ajanabi baa tahay, hooyadaa ma dhalin, aabbahaa ma dhalin, banaanka kala mar. Haween oo rag hore xiriir la samayn jireen guriga ku marti qaadaya ninkoo maqan ogeeye, khiyaano samaynaya. War Ilaahay wuxuu yaqaanaa gaalnimo iyo muslimnimo, laakiin wax u dhexeeya ma yaqaan oo munaafiqnimo ahayn. Yaa subxaan Allah, si kastoo anigu hadalkeedin kugu adkeeyo, xaqiiqatan adinkaa idin hiilinaya. Ma doonayo nin kaa liita inuu kugu wiirsado berri, ma doonayo qoyskaada inuu burburo. Haween badan nimcooyinka Ilaahay siiya waa iska burburiyeen. Haweenka adduunka jooga nolosha adiga aad maanta ku jirtid haweeney yahay ee aad khiyaamaysid ayay jeclaysan lahaayeen inay helaan. Barwaaqo wax ka maqan ma jirto. Waxaa laga yaabaa waxay riwaayad ka daawatay, musalsal ka daawatay, filimaan xunxun ka daawatay inay qoyskeeda u baabi'iso, hadhowna qacanta dhexda ka qaninto tiraahdo ilaahu yaa ninkaygii socoliyaa, gurigii barwaaqadaha, gurigii deganaa awe, wixii o dhan baaba. Caqligiina maad miisaantaan? Maxaad u noqoteen waxyaalaha ragga xunxun ee qaarkood idinka aaminsan yihiin inaad rumaysaan oo aad xaqiijisaan? Musiibo weeyatan, laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fariintaydan dumarkay khaas u tahay, gaar ahaan kuwa la qabo ee khiyaanada samaynaya. Gurigaadan haddaadan ku qanacsanayn way iska bedeli kartaa, bannaankaasaad kala mari kartaan, ifur baad dhahaysaa, maxkamadaad geynaysaa, iska soo fur, xiriirkaa doonaysa raadso. Laakiin adoo xarig kugu xiran yahay inaad mid hore oo isla socon jirteen gurigaada ku martiqaadid waa khiyaano. Inaa haddii Alla kuuran yahay mid asjeceshahay oo tiraa noloshan qoysna adduunyaan ku ilaalsanaya, halkaan hawshan ka wadaya, waa khiyaamo. Zinada cad bay ka daran tahay. Ee dumarow xisaabtama, caqligeena ilaaliya. Wallaahi waan idiin hiilinaya oo waan idiin hiilin doonaa. Hase ahaatee iga daaya magac xumada, wax fiican maahan magac xumadaas. Sababta waxa weeye magac xumadaas waxay keenaysaa meel walba inay baabi'iso mustaqbalkaada dhan, inay baabi'iso berri meel aan waxba laga qaban karin inaad soo istaagtid. Yaa subxaan Allah, waana waxaan arkayba oo aan aragnayba oo qaarkiin aad aragteenba. Noloshii quruxsan ee ku jirtay waxay riwaayad iyo musalsal wax aan macno lahayn ta ka daawatay u baabi'isay, kadibna qoomsatiriyaa kuu soo celiyay kii oo kale meel helaa miduu been u sheegay. Ragga in badan oo ka mid anu awal baan khayr ka filay, naag iyadoo la qabo meel degan damcinayo shukaansanaya, kaas awal buusa damiir lahayn, laakiin adigaadan u rumaynaya ee soo dhaweysanayaa ka daran, ee dhahaya waabaan is shukaansan jirnay, waabaan isla socon jirnay, cashada nagey, halka nagey, guriga ima dabamaryeestaas. Nolol baad ku jirtaa, noloshaad qaanuunkeeda ilaali. Ilaahay rasuulkiisii ha khiyaamin, ninkaada ha khiyaamin, naftaadana ha khiyaamin. Gurigaadaa quruxsanna ha u arkin xabsi inuu yahay iyo xorriyadda in lagaa qaaday. Nin baa wuxuu weydiinayaa, sheekho waxaan jeclahay haweeney la qabo, maxaan sameeyaa? Maxaa samayn lahay? Waxaad samaynaysa waxaa weeye orod kac, suuliga gala, soo istijood, weysayso, laba ragca tuga, Ilaahay bari, waswaaskaas iyo khanaaskaa xun ee qalbigaada ku jira inuu Ilaahay ka saaro. Raggiina idin qaba u roonaada, qaylada ka dhaafa. Haddaadan ku haysan noloshiisa bannaan cad oo shala aad isku xalaalsateen kala mara, oo kelmaddii shala aad isku xalaalsateen ku kala baxa. Ma jirto wax la yidhaahdo nin nin iyo laba labacayn iyo qolqol iyo surun surun. Subxaanaka yaa rab. Hadda ka hore waxaa la sheegay laba nin oo Soomaaliya waxay u tageen nin kale oo jinsiyad kale gurigiisa saaxiiba ahaayeen. Marka waxay arkeen xaaskiisa ninkaas inay tahay haweeney baari ah, ay lugaha u dhaqayso, madaxa ka shuminayso. Labadii Soomaaliya is waraysto waxay dhaheen, ilaahu naagaheena iyo dumarkeena saas yaa nooga dhig. Markaasaa kii kale wuxuu yidhi, anigu inay ishumaysana ma rabo, cagahana ii dhaqda ma rabe, keliya qayladeeda haddii iga dayn lahayd ahlu jannay noqon lahayd. Nin ayada darteed usoo jeeda, wax walba u qabanaya, masruufaya, gacanta ku haya, caruurteedii aabbo u ah, nolosheeda haya, farxaddeeda raadinaya, inay saa u dabamaryeyso iyadoo wax kaloo aan macno ku dhisnayn raadinaysa ama fasiranaysa, arrinta masiibada bulshadeenna haysata wey. Subxaanaka yaa rabbi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah.